Agaasimaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta halkani ah hotel Rays ee magaalada Boorama kulan kula qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa loona xakamayn lahaa xanuunka HIV AIDS-ka ayaa intii uu socday waxaa halkaasi lagu dhawaaqay guddiyada heer gobol iyo heer degmo ee xakamaynta HIV AIDS-ka, kuwaasi oo la socon doona xaaladda xanuunkaasi. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani Ducaale Saleebaan oo ka socday Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland.
Kulankan wuxuu ujeedadiisu tahay in xog waraysi heer gobol iyo heer degmo aan la wadaagno maamulka gobolka iyo heer degmaba habka wada shaqeynta commissionka la leeyahay heer gobol iyo heer degmaba. Marka waxaan inii soo bandhigi doonaa qaabka uu shaqeeyo commissionka xakamaynta HIV-gu.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Timbar, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
HIV-ga mar walba wuxuu u baahan yahay in la isxasuusiyo, waayo waa wax joogto inala nool. Haddaanu isdhiganaynu islownana khatartiisuu leeyahay. Qodadan waa coordinator inala joogtaa, inana waxay inoogu yimaadeen waar bal guddidii dadka wax xasuusin lahayd in laynoo dhiso, insha Allah, heer degmiyo heer gobolba. Wasaaradaha dee qaar buu gaar u khuseeya, waa intiinaan loo yeedhay. Bahalka halistiisu intii lagu baraarugay way soo yaraatay. Cillada yare kaloo inagu reebay oo cuqdadaynu ka qaadnayoo aad mooddo qofkii qabay in la yarta ka horiyo, kaa laftiisuna waa ninka dhiikarka qaba ama ninka macaanka qaba iyo ka aidiska qaba, labaduba way xanuunsanayaa un. Midna taabashayo laguma kala qaado iyo wada joog iyo neefneefsashiyo, midna waa laba cuduroo qofkaa hayuun la nool. Markaa inaynu saa u fahamno bahalka marka la yidhaha libaaxii baa la dhacay uun aynaan ka yaacin.
Ugu dambeyn agaasimaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa sharaxay dadaalka ay ugu jiraan cidhibtirka xanuunkani.
Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDS-ku waa komishan qaran oo loogu talagalay in qaranka Somaliland uu wakiil uga noqdo iyo advocate uu uga noqdo sidii xanuunkaa loo dabar jari lahaa. Visionka iyo yoolka inoo yaalaan waxa weeye 2030-ka inay Somaliland ay noqoto waddan ka madax bannaan ama ka xoroobay ama laga cirib tiray xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Intaan u socnaa waxa weeye inaynu laba qodob ka duulno oo ah inta uu ku dhacayna in daryeel iyo dawo loo raadiyo, inta aanu ku dhicinna in laga badbaadiyo oo laga ilaaliyo inuu ku dhaco. Marka taa dambe si aynu u gaadhno oonu bulshadeena looga ilaaliyo inuu dad kale ku dhaco, waa in wacyigelinta iyo iskaashiga la badiyaa. Heerarka kala duwan ee qarankeenu leeyahay, ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer deegaanba, in kor loo qaada ayay taasi noqonaysaa. Saas lamadana qofka uu ku dhacana in meel kasta uu daryeel ka heli karo, deegaankiisa, degmadiisa, gobolkiisa iyo qarankiisaba in markaa daryeel ka helo. Maantana markaa waxaynu u fadhinay oo guddoomiyaha maanta markhaati uu inooga yahay in labadii guddi aan ku dhawaaqno, waa guddidii heer gobol iyo guddidii heer degmo labadaba. Labada guddiye markaa midna heer gobol uu yahay, midna heer degmo uu yahay. Mid waxaa guddoominaya guddoomiyaha gobolka oo chairka ah, waana guddida ugu sarreysa. Waxaan loo yaqaanaa waxa weeyaan guddida xakamaynta AIDS-ka ee heer gobol. Taasaana awood badan, lana rabaa inay afarta degme ee gobolka ay la socoto xaaladda AIDS-ka, dadka qaaday, dadka jooga, noloshooda, taakuleyntooda, u doodistooda, waxay xuquuqdooda loo soo rido.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.